Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ugu hadlayeen sida loo yareyn karo shaqo la'aanta haysata gabdhaha waxa ay la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Gabdhaha aqoon-yahanada ayaa su'aalo la xiriira sida loo yareyn karo shaqo la'aanta dumarka Soomaaliyeed iyo sida ay ragga uga silaan karaan shaqooyinka iyo in shaqo abuurka kaalmo fiican laga siiyo dumarka waxa ay weydiiyeen mas'uuliyiinta dowladda oo ay la kulmeen.
Waxaan ahnay gabdho qalinkooda inay ku goostaan rabno. Ma rabna inaan qabiil u tiigsano shaqo. Ma rabna nin hebela ku geenayo ama naag gabar hebela xaggaas ku geenayso. Ma ku rabno shaqo. Waxaan nala soo baray inaan waraaqadeena ku caddeynay imtixaanka ayaan diyaaru nahnay.
Kulankaasi waxaa ka qayb galay islamarkaana ugu jawaab celinayay su'aalaha gabdhaha ay weydiiyeen mas'uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaanad Farxiyo Muumin, xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiyo Xuseen Axmed.
Waxaan arki jirnay in dadka lagu tuugo, laga yiraahdo dowladdu shaqeeya, rag iyo dumarba. Marka meel fiican aan soo gaarnay. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gabar Soomaaliyeed ah waxaa ka ah guddoomiye. Saa u jeedeen, Jenaraal Sikiy waa taliyaha ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, waa gabar. Meel fiican aan taagannahay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad kalsooni isgelisaan. Sidoo kale dhalinyaro badan oo ragga ayagana shaqalaan hayso, shaqala-aanta keligeed idima hayso.
Waxaanu keeni doonaa barnaamij internshipka ku dhisan oo qofka ama aan u fududaynayno wasaaraddii waxa lug kule inuu ka yaro shaqeeyo oo 6 bilood iyo noqonaya meel iska fadhiyaya maahe, si uu hore u maro oo hadhow imtixaanaadka u dhex maro ama kambaniyada waaweyn lagu xidho. Hal shay baan idin xasuusinayaa. World Food Day baan tegey maalin dhexaasa. Gabadh Soomaaliyeed fikirka ay la timi aad baan ula yaabay, ugu bogay. Waxay soo saartay hab muuska lagu daryeelo, mooska miyuu ahaa ma kare lagu daryeelo. Marka laga keenayo Afgooye iyo Jawhar iyo meelaha, sida gaadhi weyn lagu soo wado oo jawani lagu soo gurayo burbura. Cilmi cusub bay la timi. Business woman khatari weeye. Hadda halabuurkii bay hoos tegaysaa, nashqada ha ka xadina, laakiin fikirro fara badan oo aad shaqo ku helaysaan baa jirta. Waynuna ka wada tirsan doonaa. Fikirka ah gabdhaha guriga ha lagu hayo, anigu kolle wasiirka lama qabo.
Juhdi badan baan ku bixinay run ahaantii horta gabdhaha ciidanka ku jira inaan aada u saro qaadno aqoontooda iyo ka muuqashadooda. Waa tiro inaa haysatid waa hal shay, laakiin tayadii ayaa lagaa sii rabaa. Dhowaan waxaa bilaabnay marka saddex program oo kala duwan oo u kala tababareyno gabdho oo kala darajo sareeya. Waxaan kow ku bilaabnay saldhigyadu in, maxaan ku rahdaa, la geeya oo biistaha inay horta gabdho ay ka noqdaan saldhigyada dhammaantood. Taasna marka waxay fududeynaysaa, kow, oo biistaha waa halka qofka ugu horeeya uu shacabka horta uu la kulmayo markuu saldhig tago, waa oo biiste. Gabar haddii lasoo dhibaateeyo ama arrimo qoyseed ama arrimo kala qabsada, qofka ugu horeysa arkaysa haddii nin ku noqdo, waxaa macquul ah inay dib u laabato, waxeeda dib u laqda. Laakiin haddii gabar oo walaasheeda ay aragto sarkaal ama askari ah, waxay ku dhiirinaysaa inay horta soo report garaysa.
Hibe Cali Cusmaan, guddoomiyaha ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso, ayaa TV-ga Universal weydiiyey rajada ay ka qabaan kulanka mas'uuliyiinta dowladda ay kala hadleen yareynta shaqo la'aanta gabdhaha haysata.
Ujeedada waxay ahayd barnaamijkan, waxaa jirto caqabado badan oo gabdhaha haysto markii laga hadlayo shaqada. Waxay ahayd ujeedadeena in gabdhaha lagu dhiirageliyo inay shaqaysan karaan, in gabdhaha lagu dhiirageliyo inay shaqaysan karaan. Ujeedadeena labaad oo aan ugu talagalnay in uu barnaamijkan ka soo baxa waxay ahayd inay ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay jiraan gabdho aqoon-yahanaha oo shaqo la'aan una baahan shaqo. Labadaas ujeedaa muhiimadeena ahayd. Dowladda keliya ugumaana talagelin. Waxaan rabnaa private sectorskana sidoo kaleeto inaan ballamino oo aan ku discuss gareyn, maadaama dowladdu aysan dadka wada shaqaalaysiin karin. Private sectorskana waxaan uga hadlaynaa ganacsatada, tusaale bangiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, iskuullada, jaamacadaha. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan shaqaalaysiinta gabdhaha. Waxaa nooga soo baxay inay noo heelantahay dowladdeena Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay wasiirkeena shaqada iyo shaqaalaha in ay jirto shaqaalaysiin la shaqaalaysiin doono ee ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, maadaama aan anaga ka turjumayna gabdhaha Soomaaliyeed. Annagana waxaan siinayna feedback ah in dadkan ay shaqo u baahan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.